Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana maalmihii soo dhaafay falaal ammaanka ledi ku ayaa ka dhacaya caasimadda. Weerarkii ugu dambeeyey waxaa dhowaan lagu qaaday hodheelka Afrika, halkaasoo saraakiil hore iyo dad rayid ah oo ku sugnaaba ay ku geeriyoodeen. Haddaba arrimahan iyo xaaladda guud ee dalkaba waxaa nala falanqeyn doona iyo qaraxyada ka dhacaya hodheelada waaweyn ee caasimadda Mahad Weliye Raan oo bartay culumta dembiyada iyo baarista ee magaalada São Paulo ee dalka Brazil ayuu ku sugan yahay. Mahad, marka hore may maqashaa?
Aad iyo aad, walaal.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Goobjoog. Marka xigta, maxaa sabab u ah qaraxyada joogtada ah ee ka dhacaya meelaha muhiimka, gaar ahaan hodheelada?
Waan ku dhawahay walaal. Marka koowaad waan idin mahad celinaya adiga iyo walwadeennada Goobjoog TV. Haddaan u gudbo su-aasha oo ah maxaa maaragtay sababa oo mar walba soo celceliyo qaraxyadan loo geysanayo hoteelada, waxay iskugu jiraan laba qorshe oo kale ah. Mid ah in ay tahay soo bandhigid awoodeed oo ah waan joognaa, message la dirayo oo awooddeeni weli waa ay joogtaa ah, iyo midda labaad oo ah hoteeladu inay yihiin meesha ay ku kulmaan dadka ummadda u ah indhaha oo labeentii ummadda meesha iskugu yimaadaan, halkaasoo si sahlan loogu heli karo. Waa labada qorshe oo ay iskugu jiraan weerarada hoteelada loo geysanayo.
Siday ahayd marka, Mahad, in looga hortago weerarada joogtada ah ee ka dhacaya goobaha muhiimka?
Qaabka koowaad ee looga hortegi karo waxay tahay horta kooda in la helo sirdoon ka hortaga oo arrinkan intuusan ummadda soo gaarin, uusan shacabka goobaha ay joogaan uusan soo gaarin in laga hortago. Haddii taas la waayana waxay tahay in la sameeyo walba difaac oo dadku maaragtay shilku meesha markuu yimaado arrinkii inaan dadku dhibaato aysan soo gaarin oo laga difaaco. Waa qorshaha koowaad oo arrinkaas looga hortegi karo waa intaas.
Waa maxay kaalinta madaxda hodheelada si looga hortago weerarada joogtada noqday ee ka dhacaya hoteelada caasimadda?
Madaxda hoteelada waxaa la gudboon marka koowaad sida ay businesskooda iyo ganacsigooda u ilaashanayaan inay u ilaaliyaan dadka shacabka ah oo meeshan gabaadka soo biday oo ay u sheegeen inay meeshan amni ka helayaan ay ka kireeyeen. Saasoo kale waa inay u ilaaliyaan maaragtay dadka naftooda, mas-uuliyad weynna iska saaraan lagana xisaabtamaan. Waa inay sameeyaan dad qaabilsan amniga hoteelka ah, siday u sameeyeen oo kale hoteelka dad lacag qabto u ah, dad nadaafadda qaabilsan. Waa inay sameeyaan dad hoteelka amnigiisa qaabilsan oo hadhow lagala xisaabtamo. Waxa kaloo samayn karaan waxay tahay hoteelka inay u sameeyaan ka hortag ay u sameeyaan shilkan mar walba oo soo noqnoqda. Waxa saaran waxay tahay sidii looga hortagi lahay oo arrinkan uusan shacabka hoteelka degan uusan u saameyn lahayn. Sidoo kale waa inay sameeyaan CCTV kamerada hoteelka lagu kontrooli karo kale, qof walbana aan loo ogolaanin qof wejigiisu xiran yahay oo kale qofka inuu meesha yimaado, qof gudaha hoteelka joogo kale inuusan maaragtay camera isticmaalin, uusan xogta hoteelka uusan dad la wadaagin. Sidoo kale waxay samayn karaan dad qof wejigu u xiran yahay inuusan meesha soo gelin, qof alaab wato, alaab walba qofku uu goobta la soo gelayana in la kontroolo oo jakin ay marto waa muhiimadda koowaad.
Waayahay, dowladda maxaa kaalina ayaa kaga aadan weeraradan soo noqday ee caasimadda joogtada ka noqday, gaar ahaan goobaha muhiimka ah ee rayidku ay ku sugan yihiin?
Dowladda kaalinta kaga aadan waxay tahay arrinkan inay muujiyaan arrimo ku aadan ka hortagkooda hore. Intaan dadku dhibaatada soo gaarin waa inay ka hortagaan. Laamaha ammaanka waa in la xoojiyaa. Dowladdu waa inay la imaataa strategic plan, qorshe. Ilaa hadda qorshe ma jiro. Dadku waxaa moodaa inaan waxba ilaa dowladdu aysan haddeer aysan samaynin wax qorshe oo ku aadan in arrinkan wax laga qabto oo maalin walba soo noqnoqonayo. Qorshaha koowaad oo dowladdu samayn kartana waxa uu yahay in la xisaabtamo dadka joogo oo laamaha amniga qaabilsan checkpointyadoo kale. Meeshaan lasoo weeraray intaasoo checkpoint ayuu soo maray, yaa lala xisaabtamaa? Sarkaalkan ma dowladda ay u shaqeeyaan mase dad kale ayuu la xiriiraa? Waa in la ogaadaa kontaktiyada dadka uu la sameynayo. Waa in sidoo kale lala xisaabtamaa dadka hoteelada mas-uulka ka ah oo dowladda ay samaysaa horta yaa hotel furanaya kooda hore.
Waayahay, marka weerarada ay dhacaan badanaa dad rayid ayaa waxyeelo ay soo gaartaa. Sidee loo badbaadin karaa dadka gudaha goobaha la weeraro ay ku jira oo markii horeba aysan filanaynin in weerar goobta uu ka dhici karo?
Dadka rayidka horta kooda hore waxa ay ku badbaadi karaan waxay tahay inay feejignaan muujiyaan, ay casharo ka bartaan wixii hore u dhacay. Haddii ay dad rayida yihiin sida dhallinyaradoo kale, goobo waxaa jira iskugu yimaadaan oo goobahaas ay ku kulmaan ay waqtiga iskula qaataan, waa inay ka feejignaadaan aysan goobahaas tegin. Sidoo kale waxaa laga rabaa dhalinyarada inay maaragtay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ay ku taxadarayaan naftaada badbaadso. Naftaada ayaa mas-uuliyadda koowaad kaa saaran tahay. Haddii aa iyadii dayacdayna wax aa kaloo qaban karta ma jirto. Marka dadka rayidka ku dar waxay tahay inay taxadaraan goobaha ay isleeyihiin waa la beegsan karaana inaysan u dhowaanin ay ka fogaadaan.
Ugu badan uu dhasho ama uu ka yimaado isku ekaanshaha dharka ciidanka dowladda iyo kooxaha weerarka uu soo qaada ku soo qaada goobaha muhiimka ah. Siday tahay in markaas oo kale loo wajaho xaaladda goobtaasi ka jirta, maadaama labada dhinacba dhar isku eg ay wataan?
Arrinkaas horta waa dhibaato weyn oo haysato waay. Xataa dadkii hoteeladii lahay ma kala garan karaan dadku ma askari dowladda mase waa qoladii soo weeraraysay. Taasna waxay maaragtay caqabad weyn ku noqonaysaa amniga in la sugo, oo ninka hoteelka iska lahay amniga ma sugi karo, oo dowladdii saraakiishoodii iyo kuwii wax soo weeraray kale ma garanayo. Taas waxaa lagu kala saari karaa keliya waxay tahay in dowladdu ay balan la imaato, oo dadka xataa markii wax dhacaan gurmadka samaynaya inay noqdaan askar gaar ah oo dareyskooda la heli karin oo cayiman oo hal goob kasoo gurmanaya. Marka dambe waxaa imaan karto in dadkii gurmanaya iska soo dhigaan kuwii falka geysanaya, ay khasaare intii ka badan ay geystaan haddii aan lala imaan strategic plan oo security ku aadan. Sidoo kalena waa in la helaa xirfadlayaal oo garan karo oo dadkan isqarxinaya qofku markuu soo socdo kale checkpointyada joogo oo body language-ka akhrin karo oo wejigooda fahmi karo. Haddaan taas la helin, caqabadu mar walba way taagnaanaysaa.
Muuqataa, Mahad, gaabis dhanka dowladda ah oo aanay jirin wax casharo ah oo dowladda ay ka baratay weerarada ka dhacaya caasimadda, gaar ahaan goobaha muhiimka ah sida hoteelada oo kale?
Ilaa hadda ma jirto wax ay dowladdu ay ka baratay oo shacabku ka barteen, milkiilayaasha hoteeladu ay ka barteen. Mas'uuliyadda dayacadda taagan waxay tahay dayacad oo guud waaye, maadaama waddankii amnigiisu iska xun yahay. Talada guud oo loo soo jeedina waxay tahay in aan la isku halaynin amniga guud oo waddanka iyo dowladda mas'uuliyaddeedii. Taas waa la gabay oo dadkii iskuma halayn karaan. Waa ay samaynayaan gurmad oo meeshii ay tegayaan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhibaatadu intaysan imaan in laga hortago ayaa waxay ka muhiimsan tahay in la daaweeyo. Waxaa ka muhiimsan in laga hortago, maadaama aan cashar laga baran. Marka maxaa la gudboon hadda? Maanta waxay maraysaa in la dhaho ninka hoteelka lahaay oo amnigaaga sugo oo amnigiina ilaashada. Dadka hoteelka deganna waa inay ayaguna sidoo kale amnigooda ilaashadaan.
Waay, ugu dambeyntii waa maxay xalka? Maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinaya ku horta marka hore in la helo xasilooni. Xasilooni haddaan la helin, waxba lama qaban karo dadkan oo dagaalamayo, waayo ma rabaan ayagu maaragtay wax ujeed ah iyo kajeeda ah ma jirto. Mar walba hadday tahay waan dhimanaya ila dhimo, waxa keliya laga hortegi kara waxay tahay in la helo sirdoon. Sirdoon waddanku waa inuu yeeshaa oo ka hortaga arrinkan, oo la ogaado halka ay arrinkan ka socoto iyo waxa ka dambeeya. Waxa ka dambeeya oo ah dadka fangaraynaya barnaamijyadan, haddaan sirdoon ka hortago oo soo ogaada la helin, way adkaan doontaa. Marka waxaan soo jeedinaya keliya waxay tahay maanta waxay mare qof walbo ganacsigaaga sida aa u ilaashana wax kaaga soo gelayaan, ilahaaga dhaqaale u ilaaline, dadka shacabka u ilaali. Dadka shacabkana waxaan leeyahay naftaada ilaasho, wax walba ayadaa ka muhiimadda koowaad oo mas'uuliyaddu kaa saarantaha waa naftaada.
Waxa uu ahaa Mahad Weli Raan oo bartay culumta dembiyada iyo culumta baarista dembiyada iyo weliba amniga, oo qadka Skype-ka igu warramay isagoo ku sugan magaalada São Paulo ee dalkaasi Brazil. Aad baad u mahadsan tahay, Mahad.